Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan uga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sida iyadoo ugu soo bixi karayso Champions League, booska ay ku jirto, dhibcaha ay leedahay iyo kooxda waxa la gudboon iyo shuruudda markaas iyadoo laga rabo haddii ay dooneyso kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi naadiga Arsenal inay usoo baxdo Champions League. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam. Haddaba naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxaad ogtihiin inay kamid tahay kooxo markaasi Ingiriisa, islamarkaana sanado dhowra tegi jira. Weliba Arsenal sanadihii markaasi xoogaa hadda labadan dhowrkan sano lagama hadlaye, waxaa jirtay waqti markaa iyagu 15 sano xiriira iska imanayeen, ugu yaraan 10 sano xiriira iska iman jireen Champions League. Laakiin sanadihii ugu dambeeyay xoogaa waxaad moodaa in dhibaatadu ay ka badbadatayo. Marka waxawaa jugta sidii loogu hayay, marma Khamiis bay aadaan, marnaba Khamiistii xitaa waaba xaalku marba jiiro iska geli rabtaa. Sanadkan oo kale Khamiistii xitaa lama hayo. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal horyaalka waxay kaga jirtaa kaalinta sagaalaad, islamarkaana kulamadii 28-ka ahaa ay ciyaartay 40 dhibcood bay urursatay. Macnaha waxaa ka sareysa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, naadiga Sheffield, naadiga Wolves, naadiga Manchester United shanaad ku jirta iyo Chelsea oo afraad. Intaa ayaa ka sareysa, waxaana markaasi farqiga iyo weliba naadiga iyada afraad ku jirta markaasi iyadu ay tahay 8 dhibcood mid udhexeeyo. Macnaha 8 dhibcood baa udhexeeyo. Chelsea waxay leedahay 48, markaasi kuwa kalena waxay yihiin kuwa markaasi kasii hooseeyo. Macnaha waxay tahay farqiga 8 dhibcood. 8 dhibcood markay tahayna waa sheeko saddex kulan ku xiran keliya. Marka macquul maaha dhammaantood inay wada kufaane, laakiin naadigu way sameyn karaysaa in markaasi ay usoo baxdo. Lama dhihi karo waa mustaxiil, waa soo baxaysaan lama dhihi karo, sababtoo ah farqiga 8 dhibcood waxaa suuragal ah in naadiga kubadda cagta Arsenal, haddii iyadoo Arsenalshii hore aan arkin, Arsenal cusub aan aragno, laga yaaba iyadoo inay soo baxdo, isla markaana wax unay ciyaarta ka bedesho. Okay, naadiga kubadda cagta Arsenal waxay isku diyaarinaysaa in markaas iyadoo Premier League dib u bilowdo. Weliba Arbacada waxaa loo dhiibay koox Ilaahay ogyahay oo City la yidhaahdo. City ayaa loo dhiibay. Dhibkeedu waxawaa iyaduna ma yara kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Dabcan kulamada u haray aad iyo aad bay u dhibaato badan yihiin, aad iyo aad bay u dhibaato badan yihiin. Naadiga kubadda cagta Man City oo kale, Jose Mourinho oo isaguna naflacaari oo markaas hal kale aan lahayn, laakiin helay ninkii ahaa markaa Kane, helay ninkii kale ee Son ahaa, Dele Alli uu joogo, yani xidigo dhowr safkiisa markaas dhaawacyada ay kasoo noqdeen. Arteta hadda wuxuu doonayaa isagu kooxda markaa inuu usoo baxo oo Champions League usoo baxo, sababtoo ah waxaad ogtihiin meel dheer kooxdu inaysan gaari karin. Maxaa yeelay xaalku hadda wuxuu yahay haddii Champions League aan loo soo bixin, kaalinta lagu jirana aysan tahay mid markaasi aan wax badan markaasi micno ka sameynayn Europe, oo laguma aadi karayo Europa League, Champions League-na iska ilmaan. Xidigo muhiim u ah ayaa jiri doona marka xilciyaareedka. Tusaale David Luiz, waxaad ogtihiin isagu David Luiz mararka qaar inuu ahaa kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, gaar ahaan waqtigii Sarri. Waxaad arki jirtay isagu inuu ahaa mid kamid a xidigaha kubadda dhisi jiray oo kooxda caawin jiray oo meel dheer kubadda la gaarsiin jiray. Waa sax, kooxdu markaasi hadda iyo weliba waqtiga farqiba u dhexeeya oo mustawihiis wuxuu mid aada u fiicnaa, bandhig cajiib ayuu sameyn jiray, laakiin kulamada qaar xitaa waxaanu aragnaa isagu door weyn inuu ka qaato. Marka waad arkaysa xitaa wuxuu ku fiican yahay marka kubadaha baaska Van Dijk oo kale, waad aragteeno hal mar uu tuurayo kubaddii Bayern Munich ee Salah uu tuurayay Sadio Mane, iyo weliba kulamo badan oo Salah uu tuurayo oo hal mar uu laad dheer soo tuurayo baaska. Sidaas aad iyo aad buu ugu fiicnaa, xitaa waad ogeydeenoo laadadka horta. Marka bandhigii markaasi lagu yaqiinay Luiz haddii uu usoo noqdo, waxaa la rajeynaya naadiga kubadda cagta ee Arsenal in ugu yaraan meel dheer ay ka gaari karayso Premier League, sababtoo Arsenal weerar ahaan ma dhibaatoonayso. Arsenal mushkiladeedu waxay tahay difaac ahaan in aad iyo aad, waayo markii ay gool dhalinayaan shan baa laga dhalinaya, gadaalba eber meesha ah. Sidaas daraaddeed Pablo Mari iyo weliba xidiga David Luiz haddii mustawihiis xitaa ay soo wanaagsanaado, ugu yaraan waxaa la dhihi karayaa waa is anfacayaan, ilaa xilciyaareedka waa jiidi karayaan kooxdu. Laakiin marka uu Socrates Socrates yahay, Luizna Luiz yahay, xaalku waxba kama soconayo. Waxa waaye kooxdu markay laba dhalisaba afar baa loogu bedelaya, shan bay dhalinaysaa, lix baa laga dhalinaya. Okay, xidig kale oo muhiima kooxda kubadda cagta Arsenal joogo, isla markaana suurtagal ay u tahay Arsenal haddii wax xidiga u tooso iyaduna ay soo bixi karto baan kuu sheegayaa.
Aubameyang waxaa hubaala isagu inuu yahay mid kamid ah kuwa ugu muhiimsan horyaalka wadankaas England iyo kan ugu fiican kooxda kubadda cagta Arsenal. Waa sax, waqti inaan dhihi jirnay Ozil waa xidig haliyey, waa fiican yahay, haliynimadiisu shaki ma gelinayno, laakiin qaab ciyaareedka hadda uu ku jiro ma aha mid markaasi u muujin karaysa ama musharax uga dhigaysa xidiga ugu fiican kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Aubameyang isagoo xilciyaareedka waxaan ognahay kulamo badan inuu badbaadiyey kooxdu, goolo guulo uu ku hogaamiyey, goolal fara badan u dhaliyey, kooxdu meel dheer uu gaarsiiyey, islamarkaana kooxdu uu doonayo hadda markaa inuu ugu tartamo kabta dahabka iyo saaladaha kale markaa abaalmarinada shaqsiga lagu helo. Haddaba ninkan haddii uu diiradda saaro markaasi kulamada ka haray xilciyaareedka, islamarkaa nadiga kubadda cagta Arsenal uu ugu fakaro sidii meel dheer u gaarsiin lahaa, Champions League ugu soo saari lahaa, laga yaabay kooxdu inuu u tooso, sababtoo ah ninkan diiradiisu meelo kala duwan bay saarantaha, tashwiish fara badan baa ku xiran, sababtoo isagu hadda ma doonayo inuu sii joogo. Nadiga kubadda cagta Arsenal waxay sheegtay in markaas ay doonayso inay sii haysto, laakiin isagu wuxuu doonayaa inuu ka baxo. Waxaa la lahaa Real Madrid, waxaa la lahaa Barcelona, waxaa la lahaa Inter, waxaa la lahaa Man United, waxaa la lahaa kooxo kala duwan oo la tilmaamayay. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadu Arsenal xidigan inuu diiradda u helo ama diiradeeda markaas uu saaro kulamada u hareen garoonka uu ka fikiro, maxaa yeelay xidiga banaanka garoonka iyo saxiixo iyo waxyaabo kale haddii uu ka fikirayo, meel dheer ma samayn karayo ama meel dheer ma gaari karayo, wax badanna ma samayn karo. Waxaad garan karaysaa Morata, ninka Inter Milan isagu maamulo, wuxuu isagu yidhi: "Lautaro Martinez waxaan ka doonaynaa in diiradda uu saaro kulamada u haray." Macnaha kulamada xilciyaareedka inta ka dhiman diiradda saar oo hadhihin macnaha waxa waaye waa meel baad gaartay, waa isdhiganayaa. Doorashada ninka la yidhaahdo Arteta, shaxda uu dooranayo muhiim ayay u tahay, sababtoo ah ninka markaasi la yidhaahdo Arteta waxaan ognahay isagu inuu bedelay ninka Unai Emery Ljungberg, inkastoo isagu kumeel gaar ugu joogo kooxdu, haddana shaxda hadda uu haysto difaaciyan aad bay u dhibaatootaa mararka qaar. Waa sax doorashada macalinka inay ku xirnaan doonto, isaguna waa in uu helaa towfiiq islamarkaana uu waafaqaa haddii uu isagu doonayo meel dheer inuu gaaro, maxaa yeelay haddaadan adiga towfiiq helin oo waafaqin, wax badan ma samayn karaysid. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waxay u baahan tahay mucjiso ma dhihi karayno, laakiin haddii ay la timaado dadaal, maxaa yeelay mucjiso sheekadeeda ma gaarin. Waa sax, hadda kahor imase jeer baan lahayn mucjiso waxaas ma dhacayaan, waana dhaceen. Oo hadda marka in Liverpool hadda sanadkan horyaalka aad ka qaadaan mucaaradka oo kale, hadda City oo kale sanadkan mucjiso aad u baahan tihiin, ha in mucjiso ay dhacdo ay u baahan tihiin Liverpool horyaalka inaad ka qaadaan. Laakiin hadda Arsenal ka dhow, marka waxaa isku dhow in maarag Champions League usoo baxdo Arsenal iyo City ay qaado horyaalka, Arsenal baa dhow. Yani taa macquul maaha in waa horta wax macquulan ma jiro, laakiin tan City in la yidhaahdo horyaalkay qaadaysaa waa mustaxiil oo kale ama arin u baahan mucjiso. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool, naadiga kubadda cagta Arsenal, laakiin rajadeedu ma xuma, oo haddii ay ku dadaasho oo wax walba ay u samayso, waxaa suuragala marka xilciyaareedka ugu yaraan in ay usoo bixi karayaan oo Champions League ay ciyaari karayaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimana toddobaadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Warka iyo caawa noo ballan ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa.
Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Ubadka u cariyaysa.